Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabta inta ku xiran channelka Muniir Cabdulaahi. Ninka idin la hadlayo waa wariye Zaki Axmed. Waxaa waaye ninkan aada ujeedaan oo garabkayga fadhiya. 2 maalin ka hor shil ayuu galay, wuxuuna shil ku galay meeluu dalxiis u socday oo dad sawiro u rabay inuu kaga soo qaado iyo muuqaalo. Meesha ayuu shil kula kulmay. Qaabku shilku u dhacay iyo siduu ku baxay iyo dhibaatada ka dambeysay in ay shilkaas dhacdo, isaga ayaa inooga warami doono oo halkan aan kusoo dhaweyn doonaa. Inkastoo channelkiisi yahay halkaa iga daawanaysaan, laakiin wareysiga qofka sameynaya aniga waaye. Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay Saki Axmed. Aad baan uga faraxsanay inaad caawa kasoo muuqato channelkayga Muniir Cabdullaahi. Xagga soo dhaweyntana waa asxaabta, annaga asxaabta oo si wada jiraan kusoo dhaweynayna. Kusoo dhawow channelka Muniir Cabdullaahi.
Waan dhowahay.
Intaa kadib asxaabta waan salaamayaa, asxaabta sida khaaska ugu xidhan channelka Muniir Cabdullaahi iyo sidoo kale kuwa kale ee ku xidhmi doona wuu soo dhawaadaan leeyahay. Intaa soo dhaweynayo salaan haddaan kaga gudbo, sidaad hore ula socoteenba, shil yar 2 maalin ka hor shil yar baan la kulmay. Siduu saaxiibkii u sheegayba, waxaan aaday meel dalxiisa, halkaasoo ay dad ii kaxaysteen si aan ugu soo shaqeeyo, sawir iyo muuqaal aan uga soo qaado. Halkii markaan tagnay, horta Kismaayanka anba baxnay. Inaan saaxiibanahay baa isoo wacay, wuxuuna igu yidhi, oo haddana dee sheekh ahoo nin sheekh weyna, wuxuu igu yidhi: "Muniiro, waxaan rabnaa qolo Carab ah oo ajnabi ah oo meesha joogto oo sheekhyaa inaad sawir nooga qaado, ma noo imaan kartaa?" Waxaan niyo shaqan hayaa, laakiin bal waan isku dayayaa. Wiilkii walaal oo markaa iga maqan oo wiilkii markaa meeshaan iskala shaqaynaynay ah baan wacay. Wiilkii baa markaa ii yimaaday oo hawshii aan ku dhaafay ama shaqadii aan hayaan ku dhaafay. Halkii baa gaari la iigu soo diray, halkii baa gaari la igaga qaaday. Xaafaddii baan tegey, halkii baan tegey, xaafaddii baa adugu aan tegey, xaafaddii baan qalabkii ka qaatay. Qalabku ii diyaarsanaa, halkii baan qalabkii ka qaatay. Xaruntay joogeen culimadu, culimada markaa sawirada laga qaadayey ama hawsha loo qabanayey, halkii baan tagnay. Xaruntii baanu ku xaroonnay, gaari ku xaraysanay, iska nasanay. Salaadii duhur baa gaadhay, duhurkii baan iska tukanay. Mid ka mid ah asxaabta oo gaari wadaba isagana oo tagsiilaha loo yeedhay, ninkaasaa markaa isagana mishinka nagula jiray oo aan rabnay inaan wada baxno. Hase ahaatee aniga markaa ma ogin aan Goobweyn aadayno. Halkii baan tagnay, waan tukanay, meeshii waan iska nasanay. Cabaar markaan joognay baan ka war helay inaan Goobweyn aadayno. Markaa ninkii wacay baan ku uri: "Goobweyn baan u soconnaa." Goobweyn waa meel Kismaayo cabaar u jirta, ninka arkay baa arkay, 10 kilomitir buu jirtaa Kismaayo. Markaasaan ka war helay in macnaha sawirada aan halkan lagaga qaadaynin ama hawshu ayna halkan ahayn, laakiin Goobweyn tahay. Hawshii markaa runbaa fiican, anigu aad baan u diidanaa, sababtoo ah aniga markaa shaqooyin aan lahaa awgeed markaa iyada ah ima cajabinin markaa shaqadan, diyaarna uma ahayn inaan markaa safar galo. Hase ahaatee qadar Alla umaa meesha ka socotay. Aniga sidii baan ku baxay, waan raacay nimankii, waan xushmeeyey, waan qadariyey, macnaha rabitaankooda anoo xushmeynaya sidii baan ku raacay. Marka iyada ah sidii baan ku baxnay, waxaan dhaafnay goobihii macnaha isbaarooyinka sidii caadiga ahayd, toos baan u baxnay. Ninkii arkay baa arkay ama ninkii garanaya garanaye. Waxaan tagnay xarunta macnaha xarun ay Itoobiyaanku degan yihiin oo dhexe. Xaruntii markaan tagnay, laba baabuur baan ahayn. Aniga gaariga dambe aan saarnaa, gaariga dambe ah macnaha gaari dambe oo markaa yar aan saaxiibanahay oo tagsiila ahaa ananu markaa saarnay oo keligay saarnaa. Inta kale culimada iyo nin kale askari oo markaa ammaanka sugayay iyo adiga gaarigii kale raaceen oo naga horreeyey. Markaa annaguna waan daba kacaynay, sidii baan ku baxnay. Dhexda markaan marayno Itoobiyaanka adigu suurtoobi weyday inaan dhaafno. Gaariga waxay noqotay markaa inaan hal gaari noqono, gaarin kale aan iska soo fasaxno, maadaama uu qofka uu wada uu keligii aan ahaa. Gaarigan markaa lasoo fasaxo. Aniga markaa gaariga waa lasoo fasaxay, anigina waxay noqotay inaan culimadan raaco oon cidhiidhsado.
Sidii baan ku baxnay. Markaa Itoobiyaanku suurtoobaya inaanu marno oo dhanka laamiga aan marno. Waxay noqotay markaa ay noo suurta gashay inaanu dhinaca rafka marno. Marka iyada ah waxba maanaan qabin, waanu caafimaad qabnay dhammaantayo. Sidii baanu ku baxnay, rafkii baanu marnay. Waxaanu soconnaba horta waxaa dhacday in gaarigii uu khalkhalo, gaarigiina sheelara uuna lahayn uu isa siiyo isagii, sheelara aan la siinaynin ama darawalku uu siinayo inuu isa siiyo gaarigii bay gaadhay. Hase ahaatee markaa qalin Ilaahay unbaa meesha qornaa oo micnaha qadar Ilaahay unbaa meesha ka socotay. Marka iyada ah waan khalkhalnay, gaarigii sheelaru isa siiyey, xawaarihiisii baa kordhay, aad buu u orday. Markaas iyada ah aniga waa un la isoo wacayey, aad baa la isoo wacayey. Hase ahaatee waxaa ka darnayd markii dambe faamilkii ay gaadhay hawshu baa aad la iisoo wacay. Marka iyada ah markaasaa horta aniga iigu dambeysay. Gaarigii wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq badan buu bilaabay, jug badan buu bilaabay. Gaari waa iska garanaysaan, gaari noociisu wuxuu ahaa Succeed, Succeed bay iska ahayd. Marka Succeedna waa iska garanaysaan, hadduu Succeed culus bay ahayd oo dad badan saarnaa. Hase ahaatee xawaaraheedu aad buu u sarreeyey. Marka iyada ah waxay noqotay gaarigii inuu isdamiyey isagii, uu ismaamuloba gaarigii, oo ninkii micnaha darawalka ah uu farihiisa uu ka baxo. Gaarigu wuu socday, wuu socday, jug badan baa i gaadhay. Aniga horta garabkan waxbaa iga gaadhay. Markaas aniga waan dareemaya inuu markaas garabka wax iga gaadheen, laakiin hadda garabkan baa i xanuunaya oo mar dambe jugta igaga soo baxday. Marka iyada imuuna xanuunaynin, waan dareemay inuu markaa jug iga soo gaadhay. Xawaare aada u sarreeyuu qaatay gaariga, wuu isdamiyey calaayi tacaal. Gaarigii wuu istaagay. Markii dambe waan ka daadeganay inaanu caafimaad qabno, waan is aragnay. Hase ahaatee aniga markaa xiskayguma joogin, jugna ima gaadhin oo micnaha madaxa waxba igagama dhicin, laakiin maskaxda si i noqotay xataa ma sheegi karaa ilaa iyo hadda inay maskaxda micnaha uu nabar igu dhacay, madaxa nabar igaga dhacay ma sheegi karo, laakiin waxaan dareensanay inuu garabkani markaa aan derbiga gaadhay ku dhuftay. Marka iyada ah waxay noqotay inaanu gaari ka degano oon fiirfiirino. Xataa gaariga anaa hagaajiyey, xataa ma garanayo waxaan ku hagaajiyey. Marka iyada ah gaariga waan fiirfiirinay, xiskaygu wuu joogaa laakiin ma joogo. Wax waan qaban karaa oo wax waan arkaa, sax iyo khalad waan arkaa, laakiin waxba ma kantarooli karo, aniga ma garanayo.
Absent mind ahayd.
Haa.
Nin oo jirkiisa joogo, maskaxdiisana
Haa, maskaxdiisuna maqan tahay, laakiin wax walba waan garanayaa, wax walba way ii muuqdaan. Taleefkayga markaas ay igu dambeysay, kaamaradaydii iyo qalabkii iyo boorsada ku jiray xataa gadaal baan saaray, ma garanayo xilli aan saaray. Gadaasha dambe kursiga dambe aan saaray, mana garanayo xilli aan saaray. Marka mobeelkayga xitaa meel baan saa u saaray, waa la soo wacayay, in badan baa la soo wacay, iskoolo badan baan arkay. Markii dambe xilligii ay ka soo wareegatay subaxii dambe ahayd oo lai sheego, lagu yidhi xitaa taleefkaaga wuu dansan yahay. Ma garanaynin xitaa intaasoo dhan. Sidii baan ku tagnay gaadhigii. Marka waxay noqotay inaan fiirino, wuu hagaagay. Marka waxaan isku afgaranay nimankii baa markaa wada hadlaya, laba wiil waxaan ahayn tira ahaan, laba Carab ah oo ajanabi ah oo Muslim ah iyo laba wiil oo kale, wiilka darawalka iyo wiil kale iyo aniga. Marka dadka Haa, shan qof baan ahayn.
Shan qof ay ahaydeen?
Marka dadku waxay dhaheen Muniir baa gaariga waday. Dad badan baa weydiiyey, igu yidhi gaariga maadaa waday, laakiin aniga gaariga waxaan gaari aan waday ma jirin. Aniga nin soo shaqaynayaan oo la kaxaystay.
Dadka sidaas u fikiraya aniga xitaa waa ku jiray.
Dadku sidaas u Fikirayeen, haa, dad badan hadda adiga xitaa weydiiyo. Su-aasha koowaad aad weydiinaysa waxay ahayd gaariga maadaa waday iyo laakiin haddana sida ay tahay dee 100 qof sheeko looguma dhici karo. Micnaha asxaabtii, faamilkii, dadkii oo dhan baa ila soo xidhiidhay. Dadkiina marka waxay doonayaan qof walba inaad u faahfaahiso si wax u dhaceen iyo si wax ay soo gaadheen.
Taasina waxay sababtay hadda inaan muuqaalkan idiin soo duubno.
Taasina waxay sababtay Aad iyo aad, inaan hadda waxay noqotay inaan muuqaal idiin soo duubno oo dhammaantiin muuqaal aan idinku talagalnay aan idiin soo duubno iyo siday wax u dhaceen. Okay. Horta sidii aan ku tagnay, Ilaahay waxa waliba xagga Ilaahay bay ku qornaayeen, waxba namayna soo gaadhin, wax dhiba nama soo gaadhin. Sidii baan u baxnay. Gaariga markaan halkii aan ka baxnay, ninkii garanaya garanaya, waxaan marnay dhinaca rafkaasaan u soconay. Horta waxaa micnaha khalkhalkaasi waxaa noo dheeraa wadda la'aan. Waddadii waan ka lumnay, waan garan weynay. Maadaama waddadii ay carro ay buuxisay, waan garan weynay waddadii.
Ninka markaa iyada isaga ciidanka ah markaa waddada lagu dhaamay, waddadii waan ka khalkhalnay, waddadii annagoo habow ah iyo gaadhigiiyo wax naga soo gaadheen iyo waqtigii oo sii gaabanaya.
Aad iyo aad.
Xilligii horta halkii baan ka baxnay, waan baxnay. Gaarigii haddana sidaas la eg waxaa horta noo suurta gashay inaan gaariga istaagno, aan dib aanu u dhadhakaabno, aanu haddana halkii ka baxno. Marka iyada ah raggii waxay isku qabteen waan noqonaynaa oo waan laabanaynaa iyo waan tegaynaa, hadda wax yar ba inoo dhiman aan tagno.
Aa isku qabateen.
Marka Haa, maadaama
Oo waqti idinka soo lumay, shidaalna idinka
waqtigii naga soo lumay, shidaal naga soo lumay, waxaa la yihi hadda aan intaa dhammaystiran oo iska baxno. Sidii baan ku baxnay, waan tagnay.
Aad iyo
Hase ahaatee aniga markaa caadiba maba ahaynba aniga markaas iyada, anigu caadiba ma ihiba, laakiin waan garanaya wax walba waan arkaa, laakiin ma garanayo hadalka aan ku hadlayo. Sidii baan ku baxnay, waan tagnay. Gaarigii haddana sidaas la eg wuxuu iskeenay isdemi iska daayay, xataa ismuuna demin, inuu issheelar gareeyo oo gaariga xawaaro ku socda inuu isaga issheelar gareeyo oo aad isku sheelar gareeyo.
Aad iyo aad.
Adu xagga sheelaraha unbaa un gaariga cillad aan dhihi karnaa ilaa hadda way ka haysatay. Gaariga xawaaro ku socday, in badan buu socday, in badan buu socday, aad buu xawaaro badan buu qaatay. Markaas iyada ah waxaan aragnayba inay xaaladdu ay xun tahay. Markaas iyada ah waxaan aragnay inay xaaladdu xun tahay. Gaarigii sheelara wuxuu awooday inuu markaa sheelara badan isa siiyo. Annaga wiilkii darawalka uu noo sheegay, wuxuuna yidhi: "Niyow, gaarigii fariibuu ka baxay, ma xadidi karo, sheelara badan baan ku arkaa oo uu qaatay. Niyow, maxaan sameeyaa?" Annagii Ilaahay baan iska tala saaranay, aad Ilaahay baan iska barinay. Sidii baan ku baxnay. Gaarigii meel la dhaho Doofaarey oo Barxadda Doofaarey.
Barxadda Doofaarey.
Aniga maalintaasaan bartay, waxaa la yidhi dhibaato waliba waxbaad Waxbaad ku baranaysaa.
Waxaad ku baranaysaa.
Aniga halkaas waan mari jiray si socda soo socda, laakiin ma aqoonin magaceeda, xitaa ma garanayn.
Aad iyo aad.
Laakiin maalintaasaan bartay, casharkaasaan maalintaa kasoo bartay. Doofaarey meel la dhaho oo Itoobiyaanka marka la dhaafo ah oo xaggaa ka sheeka ah, laakiin Goobweyna kasoo sokeysa baa marka iyada ah gaariga uu socday aad buu isku sheelareeyey, marka faruu ka baxay. Bas Ilaah baan iska tala saaranay. Baabuur gaarigii waxay noqotay inaan muraayadihii oo dhan dallacanno, uura isqarisay, waana laga shakiyey. Ciidamadii ammaanka sugayay, haddii Etoobiyaan noqoto, haddii ciidamadii kale Soomaalida noqdaan, wixii o dhan baa naga shakiyey, waana la arkay gaariga xawaaruhu ku socdo. Dadkuna waxay noo malaynayeen dad miyir qaba, annaguna miyir ma ahe, waxuu nolosha dhan baaba nacnayba marka iyada ah. Sidii baan ku baxnay. Waxaan tagnay Goobweyn. Ciidamadii ugu soo sokeeyey. Ugu dambeyntii waxaanu sii soconnaba horta gaarigii usii socday, usii socday, usii socday, gaarigii wuu isdamiyey horta sidii ciladii lagu ogaado. Waa markii labaad ee aanu geli gaadhnay, macnaha shilkii labaad. Markii hore wuu nala dhici gaadhay, laakiin markan Ilaahay unbaa joojiyey un gaarigii wuu isdamiyey. Waan istaagnay, waan fiirinay gaarigii. Markaan fiirinay waan aragnay inuu isdamiyey, xagga sheelara uu cillad ka qaaday. Bes sidii baan horta aan haddana aan kaga sii ambaqaanay safarkaygii. Waxaan tagnay Goobweyn. Ugu dambeyn Goobweyn baan tagnay iyo ciidamadii marka iyada ah isbaarada meesha ay u taalay, istabta meesha joogay. Ciidankii markaan u tagnay waan iska warbixinay: "Niyo, saasaa nagu dhacday, dhibkaasaa nagu dhacay, wakaas." Marka iyada ah xageed u socoteen? Goobweyn baan u soconay. Saas ahaa, way nagu xanaaqeen adigu. Sababta nagu xanaaqeenna waxay ahayd xawaarihan Ku soconay waxaasaa loo soo sheegay oo kor baabana lagala socday.
Xawaarihii aad ku socoteen.
Adiga sidii markaan ku gudubnay, Goobweyn baan tagnay, salaadii casar baan tukanay, waan iska sunnaysanay, salaatul shukri baan xitaa tukanay, inaanu micnaha aanu badbaadnay oo maaragta Ilaahay subxaana watacaala uu badbaadiyey.
Alle aada ugu mahad celinaysa.
Aan Alle ugu mahad celinaynay. Markaan tukanay, xataa sheekhyadii masaajidka way ka kaceen, wardi iyo waxay bilaabeen in dadka ay wacdiyaan. Halkii baan horta kasii ambaqaadnay, gaari baan baakimanay, waxaan aadnay webiga iyo halkaan u soconay. Adugu halkii baan anna shaqadeyda kasoo qabtay. Aniga wax walba waan qaban karaa markaas. Binaha sheekada waxaan uga gon leenahay dhibaatadu sidii aniga igu soo gaadhay anaga iyo dadkaas. Aniga markaa maskaxdayda way joogtaa oo caadi weeye, laakiin micnaha xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Xaaladdu sidii hore waxay uga duwan tahay wax aniga hadalkayga kantarool male.
Wax walba waan ku hadli karaa markaas iyada. Niyo markaa sheekadii markaa sidii ku dhacday, anigii shaqadaydii waan soo qabtay, shaqadii sidii baan usoo qabtay, nimankii sawiraan ka soo qaaday, muuqaalo yar baan ka soo qabtay, gabalkii waa noogu dhacay, sidii baan halkii uga soo noqonay. Halkii markaan kasoo laabanay.
Marka gaari cusub maa qabsateen mise gaarigii?
Gaari cusub waan dalbanay. Markii hore subaxnimadkii hore labada wiil ee kale ee culimada waday waxay isku canaananayeen gaariga cusub maxaad inoogu soo saari weyday. Gaari cusub markaa meel ugu xariisnaa, madrasada ugu xariisnaa, hase ahaatee mayna suurtoobin.
Degdegaa kusoo
Deg deg baan kusoo baxnay. Marka iyada ah horta sidii baan kusoo noqonay. Gaari kale maanan ka qabsanin, gaari kale maanan haysan. Haddii gaari kale noqotona, inuu Kismaayo gaari kale noogu yimaado hadday noqon lahayd, meesha unbaan hooyan lahayn, waan seexan lahayn, meeshana cid kamaanan garanayn. Marka waxay noqotay inaanu iska sii luudno, kadibna aanu meelaha iyaga kale aan baabuur kaloo shacabliya aan kasii qabsano, oo marka iyada gaarigana aan marka iyada aan meesha kaga tagno. Hase ahaatee mayna suurtoobinoo xilli gaaban bay iska ahayd. Sheekadii sidii markay ku dhacday, anigii waan baxnay. Aniga inta aan socdo maskaxdaydu caadi ma aha. Aniga sidayda caadiga ahayd ee Kismaayo uga baxay ma ahayn, waana isdareensana inaan xanuunsanahay, mana sheegan kara xanuunkayga oo marka iyada ah dadkii oo dhan waa la arkaa inaan xanuunsanahay. Waan u sheegay markii dambe, waxaan niyo madaxa i xanuunaya. Madaxa markaa laga qabtay, madaxa wuxuu i kala noqday labo madax xanuun. Waan dareemay marka in madaxa laga hayo. Marka waxaan kala garan waaya in wax igaga dhaceen iyo in markaa iyada uu madaxu iska kay xanuunayo. Sidii baan ku baxnay, waan soo tagnay. Haddana sidaasi la eg halkii markaan marayno, gaariga sheelariibu isa siiyey haddana.
Mar labaad soo laabadkii.
Haa, weli mar saddexaad weeye, sababto ah markii hore aan sii soconay laba jeer buu sheelaraa qaatay, oo markii aan shilka galaynay iyo markii kale aan marka iyada aan sii soconay.
Xagga waa laba
Waa markii saddexaad aan soo laabanay, welibana isla halkii. Markaas niyow aniga waan naxay, aad baan u naxay, waana arkaa inuu gaarigii waxan waa bir gaalo, inay waxaan ay sida doonto yeelayso. Hadda ka horna aan ka dhexgalay, hadda ka horna saddex qof baa u dhimatay meeshaas oo shil ku galay, saan wada ognahayba. Marka iyada ah meeshaas waa meel markaa iska shil badan weeye. Adugu markaas iyada niyaddeeda waxaa kusoo dhacdayba inaan marka iyada maanta aanan baxsanaynin xagga Ilaahay mooyaane. Sidii baan ku baxnay oo waan kusoo laabanay. Haddana Ilaahay amarkiisa sidii uu gaarigu isku damiyey, waan daarnay. Markaas iyada sidii baan kusoo baxnay, halkii baanan magaaladii kusoo galnay. Aniga markaa maskaxdayda ma joogin, justa ma ahayn. Waan arkaa wax walbaba siday u qoran yihiin iyo siday u socdaan, laakiin maskaxdaydu caadi ma aha. Midna waa mid ee faamilkaygii iyo asxaabtaydii hal qof oon la hadlay ma jirto, iyo hal qof oo aan idhi waxaasa igu dhacay iyo halkaasaan tegay iyo hal qof i ogaa ma jirin. Hadday noqoto dadkaan isla shaqaynaynay, hadday noqoto asxaab family oo caadi ah, ma jirin hal qof oo i ogaa ma jirin. Haddii maalintaas iyada ahaa Ilaahay unbaa naciimiyee aan halkaa wax ku noqon lahaa, dee layma ogaan lahayn, hal qof ay ogaan lahayna ma jirin.
Magaaladuna lagaa raadin.
Magaalada baa layga raadin lahaa.
Ninka xaggee lagu xiray, xagguu ku dambeeyey?
Sida unbaa uun laygu ogaan lahaa. Markay sidii noqotay, waxaan ku xumaaday ama aan idinkala dardaarmayaa hal dardaaran ah oo aan idinka dhexgelinaya, waxay tahay haddii aad meel u baxayso, xataa suuqan dhowna Allaha ka dhigee, anigu shaqaaban u baxay oo nin shaqo u baxay baaban ahaaye, weliga iyo Allaha faamilkiina iyo reerkiina, maxaan ku irahday, waxaa isku dayda inaad la wadaagto marka iyada haddaad meel kasoo laabanayso, meesha aad aadayso iyo meesha aad kasoo laabanayso.
Meesha aad
Waa hal talo oo aan asxaabteyda iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed aan siinayo. Haddii aad meel u baxayso, qadar Allaa dhici karta. Waxaa dhici karta in adoo sii socdaba, waxaa weeye, malaayiin qof baa qaraxyo ku dhimatay oo, maxaan ku irahday, ay wiifta dishay oo la garan waayo meydadkooda, dhakhaatiir micnaha dhakhtarada la dhigay. Marka iyada ah waxaan idinkala dardaarmaya asxaabta, hadday noqoto mid channelka ku xidhan, hadday noqoto midaan ku xidhnaynba, inaad la wadaagtaan asxaabtiina iyo faamilkiina meesha marka iyada aad aadaysaan. Inta haddan dardaarankayga aan kaga baxo, adugu sidii baan kusoo ambabaxnay, Kismaayaan nimaadnay. Waan garanayaa un in aan meelaha laysku baaray, baabuurta lagu baaray, inaan maraynay oo nala baaray umaan garanayay bes, iyo inaan, maxaan ku irahday, Carabtii soo dejinay oo aniga gaarigii si toos xaafadii ii keenay umaan garanaya. Xaafadda imaaday, xataa wallaahi wax kale iska daayey, anoo dharkii iyo shaqadii iyo wixii aan kusoo shaqeeyey anoon iska bixin, xitaa qubays iska daayey, baan sariirta anoo jiifa umaan garanaya un bis, oon sariirta seexday umaan is garanaya un bis. Dharkii waa la iga saaray, xiskayga ma joogin, caadi ma ahayn. Sidii baan u qaboobay. Markii dambe waan qubaystay, balinaan in yarna caadi noqdo, hase ahaatee xiskaygu maba jooginba, caadi maba ahayn. Habeenkii baan sidii ahaa. Habeenkii adigu daawooyin iyo waxbaa la ii keenay, daawooyinkii baan isticmaalay. Aroortii sidaas la eg. Aroortii markaan soo toosay, xataa habeenkii waxaa laigu yidhi, xitaa waxaad lahayd magaalada dagaal baa ka dhacay, waxyaalaha loo joogin.
Aad iyo aad.
Waxaasna waxaan isleeyahay kolley waa xanuunkii iyo kaarkii i hayey madaxa iga hayey.
Adi miir waxaa kugu dambeysay inaad Kismaayo ka baxday.
Miir waxaa igu dambeysay Inaan Kismaayo ka baxay oo aan sii socdo, dhexda sii socdo. Intii kale oo dhan wax walba way ii muuqdeen, laakiin waxooga kama sheegi karin oo xiskaygu caadi ma ahayn. Marka anigo alxamdulilah, aniga hadda saas wax ii gaadheen hadda, laakiin alxamdulilah waan fiicana, kiniinaan isticmaalay. Asxaabteeda qaaliga ah ee quruxda badan, aad iyo aad bay mahadsantihiin sida fiican aad isoo xidhiidhiseen. Asxaab badan waxaa jirta ayna suurtagelin inaan ishello oo isoo xidhiidhiyo, isoo wacay, aad isoo wacay. Hadday family noqoto, hadday asxaab noqoto, dad badan baa isoo xidhiidhiyo, ilaa hadda walaahi aan uga jawaabin weli.
Waana idinka raaligelinaynaa midaas.
Waan idinka raaligelinaynaa.
Qof shil gala waa taqaaniin, wax ka dhib badan male.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye ninkan Ilaahay ciimi mooye, hadduu maanta gaarigaas laga doomi lahaa, waa laba mid: ama uu dhiman lahaa ama koomuu gali lahaa, wax ka dhexin malaha.
Aad iyo aad. Marka iyada asxaabtana waan ka raaligelinaynaa taas. Sidoo kale asxaabta qaaliga ah ee quruxda badan, waxaan ku faraxsanahay saaxiibkay Saki oo caawa barnaamijkayga ama channelkayga si toos uga soo dhex muuqanaya, isagana waa mahad celinaynaa. Waa ninka kaliya
May taas waan isku leenahay. Adiga haddana daawanayo, waxaan kaa rabnaa muuqaalkan qof walba oo Muslim ah, qof walba oo Soomaali oo walaalka ah oo aad la jeceshahay waano iyo dhibaatooyinka laga qaado safarada aan la ogeyno, familkii oo dadka kula dhashay aadan la ogeysiinaynin oo la baxayo, Dhibaatada lagala kulmo.
Iyo qofkii dhibaatada laga marayo.
Marka waxaad nagu caawisaa adiga inaad muuqaalkan noo share garayso, commentigana aad wixii adiga oo ninkan aad ugu talagasheen inaad ugu soo qortaan. Bil Shacbaanna waa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Cafiskan in aada loo badiyo oo la iscafiyo.
Aad iyo aad. Ilaahay dhammaantiin khayrka ina waafajiyo.
Aamiin.
Bishaana bil khayr qabta Ilaahay hanooga dhigo. Rabadaan baa soo dhow. Sidoo kale waxaan leeyahay bisha Rabadaan Ilaahay bil khayr qabta inooga dhigo, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiya, inooguna dhammeeya.